Waxaan baraha bulshada soo geliyey clip aan uga hadlaayey qaabka laisku caateeyo, adoon gym aadin, adoon exercise iyo aalamiinta samaynin, adoon caleen laisku caateeyo isticmaalin. Waxaa gurigaaga ka heli karto isticmaal uu miisaankaaga isku dhimaayo. Videogii dal iyo dibad meel walbuu gaaray. Dad badanoo walaala ay soo xiriireenoo waxay dhaheen, "Aniyahow, waa arrin fiicane, qaab isticmaalkii maxaa usoo raacin weyse?" Dabcan qaab isticmaalkiina waa ku xusay videoga, laakiin dadkiisu fahm ma ahan. Carabta waxay dhahaan fahmu su'aali nisfu jawaabi. Qofka inuu su'aasha fahmo, jawaabta barkeeda uu haystaa. Haddaba waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan ku sheego qaabka loo isticmaalayo. Waxaan sheegay in laisku darsanaayo kabsar caleen, zanjabiil qooyan, liinta cagaaran iyo qaada yaroo malabe. Qaabka loo isticmaalayana video waa ku xusay, haddana mar labaada ku celinaa. Haddaa rabta inaad iscaatayso, haddaa rabta inaad miisaanka dhinto, haddaa rabta xulusta iyo baruurta ku saaran inaad dhinto, waxaa isticmaashaa kabsar caleen, zanjabiil qooyan, liinta cagaaran, qaado malabna ku micayso. Miisaankaaga yoom bacda yoom oo tajriidiin oo isku dhimaa xasba raqba, kulama adiga uu ku xiran yahay jeceylkaaga iyo qaabka u jeceshahay inaad miisaan ku dhinto. Miisaankaaga inaad u dhinto qaabka adiga u jeceshahay ay ku xiran tahay. Iscaatay micnaheeda maahan gaajo isku dili. Iscaatay micnaheeda ma ahan cuntada iska jar. Iscaatay micnaheeda ma ahan caafimaadkaaga adiga gacantaada ku baabi'i. Haddaa rabto marka inaad kabsar caleentaas isticmaasho, toontaas isticmaasho, zanjabiilka qoyan isticmaasho, liinta cagaaran isticmaasho, waxaa samaysaa xabad zanjabiilka qoyan soo qaado, fiiqoo dhaqoo jarjar inta ku shub. Xabad liin dhanaan cagaaran soo qaado, jarjar, miraha ka bixi, liintii aad jarjartayna xagga dhigo. Maxaa haysataa? Jabtoone. Maxaa haysataa? Xabad liin cagaaran. Waxaa soo qabataa kabsar caleen, wax yaraa badnayn, ku shub makiinadii lagu shiidaayey. Kadibna waxaa ku dartaa wax yar oo biyo qandacay oo aan badnayn. Qarr faasisid, waa isku shiidatay. Bakeeri ku shubo dhalae, bakeeri dhalaha oo shaax lagu cabaya guri walba yaala. Markaa ku shubato, qaada iyo bar ama hal qaando malaba ku darso, isku qas, saas ku cab. Habeenkiina saas samey, subaxiina saas samey. Waa wax natural. Kabsar caleenta mar walba cuntada loogu daraa waa cunaa, zanjabiilka mar walba cuntada loogu daraa waa cunaa, liin dhanaanta mar walba cuntada loogu daraa waa cunaa, malabkana waa cunaa. Maxay dhibaato loo geysteen? Wax dhibaato maysan geysanin. Laakiin maanta maxaa rabnaa inaan u adeegsano? Maanta waxaan rabnaa inaan u adeegsano inaan miisaan ku dhimno. Miisaanka marka qaabkaasaan ku dhimaynaa, qaabkaas aan u isticmaalaynaa. Waxaan isku darsanaynaa kabsar caleentii, waxaan ku darsanaynaa liin dhanaanta cagaaran, waxaan ku darsanaynaa jab yaroo toone iyo jab yaroo zanjabiil qoyan. Kadibna qaanda malab ku qasanaynaa. Habeenkii waa shiidanayna, waa cabaynaa. Subaxii waa shiidanayna, waa cabaynaa. Laakiin biyaha ma laga badinaayo, biyahana qabow lagama rabo. Qof wuxuu ku leeyahay waa shiitayo, intii aa sheegtaa waxaa ku darsaday sokor iyo baraf. Maadooyinka meeshan ku jiro in lagu caateeyo mise miisaanka lagu dhiman rabo ama xulusta iyo baruurta iyo wixii saxarada soo raacaan rabo, saliid jir ku jirta iyo dhamaatan rabay, beerka culayska sarraa laga dejin rabay, haddaaba sokor iyo baraf siisay, maxaa soo baxay? Wax soo baxaya malaha. Si marka miisaankaagu isku dhibo, si marka maalin maalin ka dambaysa aa u caatowdo, adoon foolxumo naqanin, adoon meelna ka caatoobin, meelna ka bararsanayn, waa inaad sokorta ka leexataa, waa inaad barafkana ka leexataa. Laakiin barafaan jeclahay, sokoraan jeclahay, miisaankana dhimana waan rabaa, wax meel wada galaya ma ahan. Si psychology ahaan marka aniga shakhsiyaddayda Axmed ahaan waxaan tijaabiyey kabsar caleentaas, waxaan tijaabiyey zanjabiilka qoyan, waxaan tijaabiyey liinta cagaaran, waxaan tijaabiyey malabka. Waa afar shay oo perfect, waa afarta shay ugu sahlan uguna saxsan oo miisaanka lagu dhimo. Shay walbo la isku caataynaayo maada zanjabiil lagu soo daraa. Shay walbo la isku caataynaayo warshadaha iyo dowladaha adduunka ay soo saaraan liintii ku jirto. Shay walbo la isku caataynaayo miisaanka lagu yareeya leeyahay, waxaa qani ka aho ka buuxdo ama maadadan ku jirto ku badan waxay tahay in laga soo sameeyo malabka. That's why waxaa marka ku qasban tahay inaad koosgarayso, caqligaaga ka shaqaysiiso oo noloshaada si dabiica miisaankaa u dhinto. Subaxii quraac fiican inaa cunto, quraac in laga tagana cudur halisa laga qaadaa. Qado fiican inaa cunto, cashadoo kale 11 sac galabkii ama 5ta galabnimo iska cashayo, wax fudud qaado, habeenkana galaas caana iska cab, iskana seexo. Sida ugu sahlan oo marka miisaanka aad ku dhimi karto waa qaabkaas. Waxaan rajeynaya qof walbo su'aasha weydiinayay ama luuqa iisoo gala ama caadiha iisoo wacee, walaal walbo oo ka mid ah walaalaha aan jeclahay, waxaan rajeynaya insha Allahu mula raxmaan in wasfadan dabiiciga ah miisaankaaga tartiib tartiib aad u dhimi karto. Adoo gurigaaga joogo, kabsar caleentaada heli karo, zanjabiilkaaga qoyan heli karo, liinta cagaaran heli karo, qaanda malabana heli karo. Waa afar shay iska fudud. Haddii uu qofka ziyaada ka rabo, speed uu ka rabana, xabad toona dheeraada ku darsaa bes. Xabad toone, xoogo kabsar caleene, wax yaroo zanjabiilka jabkaas oo zanjabiilka qoyan, liintaas cagaaran, qaandada malabka dhac ku siiso, cabitaan ahaan u cab, juus ahaan u shiido. Waa number one. Mar haddii halaas ay soo maraan xabadkaaga iyo wadnaha iyo saabliyada iyo xameetada ay soo nadiifiyaan, beerkaaga ay nadiifiyaan, oo halkaas nadiif ah ka naqato, biyo badanna aa cabto, miisaankaaga hoos u dhaca maalin maalin ka dambayso. Waxaa naqanay quruxlow, maasha Allah, waxaa naqanay quruxlow, maasha Allah, miisaankaagana wuu isdhimaa. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, like dhac ku sii, asxaabtaada ku share garay, ciwaankan follow garayso, YouTube channelkan subscribe dhaho. Allah ku barakeeyo.